Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo go'aan carale kala duldhacay Asad Diyaano, Xoosh iyo xubnaha kale ee Puntland ka soo jeeda kadib jabkii Deni ka soo gaaray iyo tallaabada xigta oo miiska uu soo saaray. Somaliland oo saanad militari ka dalbatay Israa'il, diyaargarow dagaal iyo cabsi kaga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dabin culus ku dhacay, kala fafurka hoggaanka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo tallaabo ka dhana qaaday. Qoorqoor oo ballantii looga baxay, Saadaq John oo cidlo ku soo dhacay iyo rajada xildhibaan Saabir Nuur Shuuri oo Fiqi beddelaya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo shirqool khaarijina ka badbaaday iyo Iiraan oo ku guuldaraysatay qorshihii ay u maleegtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonaya indaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle koorsiintaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggeenan kulana baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan carale kala duldhacay Jenaraal Asad Diyaano, wasiir Xoosh Xange iyo xubno kale oo Puntland kasoo jeeda, kuwaas oo ku eedeeyey in iyagu sabab ay u hayaan jabkii kasoo gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha Puntland, kadib markii ciidamada halkaas lagu diyaariyey Siciidan uu ka takhalusay, kuwaas oo ka yeelay qaar uu ceyrsaday, kuwa hubka uu ka dhigtay iyo kuwa xabsiyada uu ku goray. Waxaana la sheegay in Asad Diyaano eedda ugu weyn dusha looga tuuray sabab la xiriirtay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya u qariyey awoodyarada ciidamadii PSF ee lagu tashanayey. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegay inay muhiim tahay in markaasi qorshahaas dib loo abaabulo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ajendayaal gaara ka leedahay ciidamadii halkaas kusoo jabay. Sidoo kaleeto xubnaha ayaa ku marmarsooday kuna andacooday in la gaaday, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ula shaqaynayeen, diyaar iyo daacadna ay u ahaayeen howlahaas in si hortamilla ay markaasi uga shaqeeyaan. Balse waxaa eedda ugu badan dusha kaga tuureen xubno markaasi saraakiila oo la sheegay in garabka dowladda Soomaaliya ay ka baxeen, kuwaas oo Deni la heshiiyey. Asad Diyaano, Xoosh iyo Xaanga waxay sheegeen in la qiyaameeyey, islamarkaana Jenaraal Jimcaale iyo saraakiisha kale ee ciidamada hogaaminayay ay Deni la heshiiyeen, taas oo horseeday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guulaysato dhammaan ajendihii ay ka lahayd gudaha Puntland iyo qorshihii halkaas lala maaganaa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu gacanta ka saaray Xaange iyo xubnaha kaleeto in markaasi la diyaariyey qorshe ciidamadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hayso, gaar ahaana kuwii kasoo baxsaday maamulka Siciidani iyo kuwa diyaar u ah inay halkaas hub iyo gaadiid kala yimaadaan intaba. Ciidamadan ayaa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Waqooyi Bariba looga diyaariyey ajenda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ugu biiriyaan. Qaybo ka mid a ciidamadii u baxsaday dhinaca iyo Waqooyi Bari waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarisay qorshe lagu qarameynayo, iyada oo qayb looga dhigayo ciidamo halkaasi ka diiwaangelinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Fardhi uu hogaamiyo, halka ciidankii soo gaara deegaanada maamulka Galmudug iyo kuwa imaan doonaba la sheegay in xeryaha tababar ee ku yaala deegaanka Xananbuure lagu biiriyey, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaas tababarka ku dhamaysanaya ay la faylayaan, laguna dari doono ciidankaas oo howlgallada ay la bilaabayaan. Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go'aan ciidankaasi xoogga dalka ay uga mid noqonayaan, islamarkaana ay ugu biirayaan dagaalada lagula jira maleeshiyaadka kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanada koonfurta. Waxaana muuqanaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya haatan aysan rajo badan ka qabin inay dib ugu rogaal celiso dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jira macluumaad hoose oo aan la xaqiijin, kuwaas oo daha ka rogaya in madaxweyne Xasan iyo xubnaha siyaasiyiinta ee Puntland kasoo jeeda mar isla soo hadal qaadeen in markaasi qorshe ka duwan kii hore la sameeyo, Puntland lagu rogaal celiyo, howlgalo jamhadina la bilaabo, ciidankana hal meel isugu keeno. Laakiin ma muuqato qorshahaas in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay una hoggaansamay. Waxaana la sheegay intaas ay ahayd dalab ka yimid dhanka siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee kusoo fashilmay qorshihii hore loogu xil saaray. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya mid aan mar kale aamini doonin xubnahaasi sabab la xiriirta in soo jeedintoodiiba uusan meel kasoo qaadin la xiriirta in ciidanka dib loo abaabulo, dibna la isugu dabarto. Iyagoo intaan ka awood badan ayuu madaxweyne Xasan Maxamuud aada ugu tashanayay, islamarkaana diyaargarow xooggan dhaqaale wax walba ku bixiyey, taas oo fashil horseeday. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ceeb iyo guuldaro dhabarka loo soo saariyey. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku naaloonaya guushii uu kasoo hoyay dagaaladii gudaha Puntland ka dhacay, hubka dhigista ciidanka uu ku sameeyey iyo heshiiskuu la gaaray saraakiishii awoodda lahaa. Galdogob oo uu ku sugan waxuu kula kulmay suldaanka guud ee beelaha Lalkase, iyadoo la sheegay in heshiis buuxa la gaaray ciidamadii beesha Lalkasena lagu daray ciidanka maamulka Puntland, halkaas mushaaraadkooda dhaqaalahooda loo fasaxayo. Dhanka kalena ciidankii Danab ee Jimcaale uu hogaaminayey ayaa horay heshiis loola gaaray, kaa oo markaasi tilmaamaya in dhaqaalo badan loo fasaxo. Waxaa la sheegay maamulka Puntland oo lacagahaas aan awoodin in dowladda Imaaraadka Carabta ay baritaarayso kalana shaqeynayso qorshahaas in la guuleysto. Sababta ugu weyn ee Imaaraadka usoo faragelisa arrintana waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo in laga maarmo, taas oo si weyn ay u quudaranayso sabab la xiriirta inuu aragto guul muhiim ah iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka Soomaaliya kaalinteeda iyadoo gasho. Dhanka kaleeto cilaaqaadka xooggan ee ka dhexeeya maamulka Puntland ee Garowe xaruntiisu tahay iyo maamulka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aada u xoogan, kaas oo dhanka dhaqaalaha iyo amniga la xiriira. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa xilligan isku diyaarinaya inuu jeesto dhanka faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Muqdisho, caasimada waddanka, maadaama uu kasoo jeestay dhibaatooyinka gudaha dowlad goboleedkiisa ka haystay, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya u horseeday.
Ugana gol lahayd in laga mashquuliyo siyaasadda heer federaal oo galaangal iyo saameyn uu doonaya Deni inuu ka samaysto. Dhanka kalena ay dowladaha Carabeed lacaga malaayiina usoo dhiibaan hogaamiyaha dowlad goboleedkaas ka oo la aaminsan yahay in mucaaradka naas nuujin jiray waa kuwa Muqdisho fadhigoodii yahay, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadaysa arrimaha doorashooyinka la xiriira. Si kastaba, Madaxweyne Xasan ayaa go'aano carale gacanta u geliyey siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, iyadoo canaana lagala duldhacay sabab la xiriirta in guuldarrada iyo jabku iyaga ay ka bilaabato kuna dhammaato dowladda federaalka Soomaaliya inay bixiso wax walba awoodeeda iyo tabarteeda ahayd, haddii ahaato dhaqaale ciidankaasi la siiyo, mushaaraadkoodii, gunadoodii, saadkoodii, rasaastoodii iyo agabkii lagu talagalaba. Laakiin iyagu habka ay wax u maareeyeen uu ahaa mid qaldan. Sabab la xiriirtana waxa Madaxweyne Xasan Maxamed lasoo wariyey in canaanta ugu weyn markaasi uu daarasiiyey in ciidankaasi ahayn kuwa awoodooda aada u sarreyso. Ku dhawaad 60 gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay Puntland gacanta inay ku dhigtay, waana tan keentay Madaxweyne Xasan uu ka caroodo in ciidanka awoodda intaas la eg leh ay markaasi si fudud isku dhiibaan una gacan galaan hogaamiyihii lala dagaalamayay ee qorshaha loo maleegay. Waxaana taasi uu eedda ku laray in maamul xumadooda ay ku suurto gashay, wax walbana oo dhibaato ah oo halkaas ka yimidna mas-uuliyaddooda iyagoo ay qaadayaan. Waxaa kale oo jira macluumaad hoose oo la helaya kuwa wadaha ka rogaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka fakarayaan xilligan xilkaqaadis lagu sameeyo xubnaha qaarkood iyo in laga daro jagooyinka ay ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waxaa sababta ugu weyn arrintaas ay ku timid ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka niyad jabsan qorshaha ciidanka markaasi Puntland ay ku diyaarisay ee lasoo afjaray, iyo dhanka kaleeto daacadnimo la-aanta Asad Diyaano iyo xubnaha kaleeto. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya la aaminsan yahay in horey xilalka xubnahan loo siiyey ujeedka u weyn ay uga gal lahayd uu ahaa inay ka shaqeeyaan doonista dowladda federaalka Soomaaliya iyo meelmarinta ajendayaasheeda kala duwan ee markaasi ay ka leedahay gudaha Puntland, kuwaas oo dhammaantoodba haatan noqday wax lagu fashilmay maadaama la dhaqan gelin waayey. Denina qorshihii uu deg uu noqday mid ku guulaystay, natiijo wax ku oolana uu kasoo hooyey. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa saanad militari ka dalbatay Israel, iyadoo diyaargarow xoogan maamulka Ciro uu muujinayo. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii cabsi xoogan ay kaga timid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii dambe waxaa banaanka yimid macluumaad xoojinaya dowladda Soomaaliya oo diyaarada dagaal la soo wareegaysa iyo dabaabaad culus oo laga soo dejiyey markaasi dekada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu qalabeeyey. Awoodda ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii sana lasoo dhaafay si weyn sare ugu kacday, gaar ahaan ciidamada dhulka iyo kuwa cirka, taa oo cabsi xoogan ku beertay maamulka Hargeysa, islamarkaana sababtay inay markaasi diyaargarow dhankoodu galaan. Waxaa lasoo wariyey in xukuumadda Hargeysa ay dalab u gudbisay Israel, taa oo la xiriirta in ciidan gaar loo tababaro, loo diyaariyo, loona qalabeeyo, iyadoo dhanka kaleeto hawada iyo difaaca ciidana markaasi muhiim ay tahay in Somaliland waqtiga loo tababaro loona diyaariyo. Tan waxay timid markii Ciro iyo maamulkiisu cabsi ay ka muujiyeen diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo xukuumadda Muqdisho isku aragto in xilligan awoodda ugu badan isugu keenaysa dagaalka nabadiyada ka dhanka iyo dagaala siyaasadeed oo ay kula jirto maamulada gudaha dalka, haddana Somaliland ay u aragtaa in si lamida duulaankii lagu qaaday Jubbaland iyo kii Puntland ee labada lagu soo guuldaraystay mid lamid a markaasi lagu ekeyn doono dhankaas iyo Somaliland, iyadoo aysan hubin jihada looga imaan karo haddii ay noqonayso dhanka iyo gobolka Awdal iyo dhanka maamulka Laascanood intaba. Laakiin waxaa dowladda markaasi federaalka Soomaaliya ay muujinaysaa cudud ciidan oo aada u xoogan, taas oo Turkiga, Masar, Talyaaniga iyo dalal kale oo Bakistan ay ka mid tahay kaalin laxadle ka qaadanayaan, halka markaasi Somaliland quwadda keliya ee ay haysato maanta ay tahay Israel oo bishii Disembar sanadkii lasoo dhaafay ictiraaf markaasi siisay, dhanka kalena heshiisyo waaweyn oo dhanka difaaca ay gaareen. Waxaa lasoo wariyey in Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ay ka dhursugayaan markaasi diyaarada dronisa, kuwaas oo sahanka iyo xuuraanka uga qayb qaata, maadaama diyaarada wax duqeeya xilligan aan la siin karin. Dhanka kalena diyaargarowgeeda uu sii xooganayo maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee la xiriira markaasi dhanka amniga iyo kahortaga duqeymo kaga yimaada dhanka diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee lasoo wareegayso. Cabsiga qalqal xoogan oo markaasi kasoo bilowday kacdoonkii Somaliland ay isaga xoreysay maamulka dowladdii Siyaad Barre ayaa weli daba jooga, kaa oo la xiriira dhibaatooyinkii jariimihii diyaaradihii ciidanka cirka u geysteen maamulkaasi iyo duqeymihii Hargeysa, Burcayo, magaalooyin kale ay ka sameeyeen. Si lamida taas ayay mar kale ka cabsi qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan jirta ay duulaan iyo duqeyn kusoo qaado maamulka Hargeysa. Taasina waa midda keentay in xilligan diyaargarow xoogan ay muujiso, dalabaadna ay gudbiso. Lama oga Israel inay halkan saanad militari oo qayaxan keeni karto sabab la xiriirta maamulkan oo aan la aqoonsanayn, islamarkaana aan la ogolan hub iyo saanad in gacanta loo geliyo. Taasi waxay keentay in hubka Somaliland ay haysato ay tahay mid markaasi duugoobay oo ah hubkii laga reebtay dowladdii kacaanka xilligii la ridayey. Dhanka kaleeto, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya bixinaysa dadaal dheeraad oo la xiriira in markaasi ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Israel ee gudaha Somaliland iyo saanada halkaas ay geen karayso, taasi oo keenaysa in dowladaha badaha Soomaaliya ilaaliya ee heshiisya difac kula jira xukuumadda Muqdisho ay ka hortagaan hubkaas haddii ay furan karaan. Waxaa isha lagu haya dhaqdhaqaaqa Israel ee ka wada Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida ee Somaliland, heshiisyada difaaca ay gaashay iyo sidoo kaleeto sida ay ku dhaqangeli karayso oo iyadana markaasi laga dhursugayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dadaal dheeraad ay bixinayso kaga hortagto.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana lay garow, asxaabtaada la wadaaga. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa daban culus ku dhacay, iyadoo durbadiiba kala furfur xoogan hogaanka maamulka Jubbaland lagu bilaabay. Villa Soomaaliya ayaa tallaabo ka dhana dowlad goboleedkaasi qaaday saacado un kadib markii uu soo ifbaxay xogta la xiriirta in Janan uu u goosta dhanka Axmedoobe. Waxaa lasoo wariyey in durbadiiba Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe shaki iyo tuhun uu ka muujiyey qaar ka mid a hogaankiisa sare, gaar ahaana ku-xigeenka madaxweynihiisa iyo sidoo kaleeto xubno kale oo wasiiradiisa ka mid a, kuwaas oo ah xubnaha ugu awooda badan. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa qalqalgelin ku bilowday maamulka Kismaayo, taa oo durbadiiba cabsi xoogan maamulka Axmed Maxamed Islaan u horseeday oo ku aadan kala furfurka dowlad goboleedkiisa lagu sameynayo. Tani waxay timid markii Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya kaalin muhiim ugu jiray uu la wareegay hogaanka maamulka Jubbaland sabab dhaqaale iyo arrimo kale oo ka shaqeeya sirdoonka dowladaha dariska. Haddana maamulka Axmedoobe ayaa cabsidu waxay kaga timid kala furfurka hogaankiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaas ka jawaabaysa, oo la sheegay inay xiriir iyo cilaaqaad la sameysay Maxamuud Siyaadan Dhuumaal iyo xubno kaleeto oo gobolka Gedo kasoo jeeda, kuwaas oo faylka gobolkaas ee Axmedoobe gacanta ku hayay, islamarkaana ka shaqeynayay in dowlad goboleedka Jubbaland Gedo ay isku ballaariyaan. Si kastaba ha haatee, gobolka ayaa si weyn lagu xifaaltamayaa, iyadoo maamulka Axmed Maxamed Islaan uu isku diyaarinayo gacan kudhigista gobolkan iyo degmooyinkiisa muhiimka. Haddana Janan isdhibistiisa ayaa wax walba oo siyaasadda gobolkan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliya bedelay, inkasta oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaal dheeraada ku bixinayso inaan looga awood ronaan magaalooyinka waaweyn ee Garbahaarey, Baardheere, Luuq iyo degmooyinka kaleeto oo qaarkoodba xilligan Jubbaland gacanta ugu jira. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaad labadii sane lasoo dhaafay dadaal dheeraada ku bixisay in gobolka Gedo iyo gacan kuhayntiisa ay xajisato, taas oo aan suurtagelin ugu dambeyn, maadaama xubintii ugu muhiimsaneed ee galkaas dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynaya, Cabdirashiid Janan, uu u wareegay toddobaadkani dhinaca maamulka Jubbaland. Inkastoo ay jiraan xoga muujinaya in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa ee Janan markaasi ka amar qaadanayay ay diideen inay u hoggaansamaan in Jubbaland ay markaasi u gacan galaan. Hogaanka maamulka Jubbaland qudhiisa ayaa xilligan kala shaki iyo tuhun dhex jibaaxaya soo baxirta tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana hogaanka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee xafiiska baneynaya ee ballantii looga baxay, sida xogta ay muujinayso. Sadaq John oo ah jenaraal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyed islamarkaana xildhibaana ayaa la doonayay in loo magacaabo xilka wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, sida Qoorqoor markii hore uu soo bandhigay, laakiin waxaa muuqanaysa in arrintaas madaxweyne Xasan Maxamuud ballanteedu ka baxay. Sidoo kaleeto waxaa durbadiib soo baxay macluumaad muujinaya in xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo markaasi xisbiga JSP muddo dheer kasoo tirsanaa, madaxweyne Xasan Maxamuud la shaqaynayay, lagu bedeli doono Axmed Macalin Fiqi oo xilkaas ku banaynaya habka saami qaybsiga beelaha, maadaama Liibaan oo haybta ay wadaagaan uu hogaamiye ka noqon doono maamulka Galmudug. Xildhibaan Saabir ayaa aada u quudaranaya xilka wasiirnimo. Mid ka mid a sababaha isaga Qoorqoor isku qabteenna waa raadinta xilkaas, maadaama xilligaas uusan qaban karin sabab la xiriirto Qoorqoor uu ku horgudbanaa xilligaas oo hogaaminaya dowlad goboleedka Galmudug. Balse markaa Qoorqoor uu wareejiyey xilkani, waxaa loo arkaa in beesha Saleebaan ay la wareegi doonto xilka wasiirnimo ee beesha Habargeer dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay. Qoorqoor waxaa marka lasoo wariyay inuu aada uga careysan yahay fulin la-aanta ballantii lala galay iyo in looga baxayo, inkastoo jiraan xogo la xiriira madaxweyne Xasan Maxamuud uu muujinaya Saadiq John xubin ka duwan inuu keeno Qorqor. Haddana waxaa muuqanaysa kursigan Saabir Nuur Shuuriye in usoo bidhaamayo sabab la xiriirta isku dhawaanshiyaha isagii madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kaleeto Xasan oo aan danihin Qorqor in wax balan loo fuliyo. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq loo gudbiyey dooda la xiriirta Qorqor, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud uu Liibaan kala hadli doono saacadaha soo aadan in Qorqor ballamihii loo fuliyo sabab la xiriirta ninkan oo ah siyaasi markaasi siyaasadda si weyn uga muujiyay saameyntiisa, loona baahan yahay in la qanciyo. Haddii arrintaasi dhici weysaan, safka mucaaradka toos ugu geli karo, taa oo sababi karaysa in mucaaradka awood lixaadle ay kusoo biirto, maadaama hogaamiyaha xafiiska banaynaya ee Galmudug saameyn loo arko inuu ku dhex leeyahay siyaasadda deegaanada maamulkaasi, dhaqanka beelaha iyo arrimaha markaasi siyaasadda guudba la xiriira. Marxaladda isbeddelkana kaalin lixaadle uu ku yeelan karayo sabab la xiriirta sumcadda uu ku kasbaday tanaasulkiisa iyo arrimo kale oo la xiriira waxqabadkii maamulka intuu xafiiska uu joogaba. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, madaxweyne Trump ayaa ka badbaaday shirqool qaarajina oo Iiraan ay u diyaarisay, kaas oo ay ku guul daraysatay kadib markii ay soo maleegtay. Sida ay muujinaya macluumaad kala helayo, dood iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay markaasi sabab la xiriirta habka uu ku badbaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo shirqool loo maleegay ka hor intuusan ka bixin magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa la sheegay diyaaradda caanka uu ku yahay raacisteeda Air Force in mid ka duwan uu raacay sabab la xiriirta amnigiisa iyo in la badbaadiyo. Sirdoonka dalka Iiraan ayaa diyaariyay howlgal markaasi kama dambaysa oo la doonaya in lagu qaarijiyo madaxweyne Trump, balse fashil kusoo ilaaday. Trump oo ka hadla arrintaasna waxa uu sheegay inuu badbaado dariiqana ku baxsaday, islamarkaana Iiraan uusan aamini doonin. Waxa uu xusay in wax kasta oo dhaca Iiraan uusan aamini doonin, nafsadiisana uu kala baxsaday, balse arrintaasi ku suurto gashay sarreynta awoodda sirdoonka Maraykanka, kuwaasoo kaalin lixaadle ka qaatay in madaxweyne Trump la badbaadiyo, sida isaguba uu ku dooday.
Waxaa la doonaya in lagu qaarijiyo diyaaradda Air Force One ee madaxweynuhu uu saaran yahay alaaba, taa oo doonaya inuu ka raaco Ankara, laakiin xogta sirdoon waxay muujinaysaa in Ankara uu ka raacay diyaarad ka duwan midaas, loogana qaado halkaasi sabab la xiriirta xuraan sirdoon iyo xogo loo soo gudbiyey oo soo gaartay FBI da iyo hay'adaha CIA da Maraykanka, kuwaas oo markaasi iskaashigooda ugu guuleystay in laga badbaadiyo sirdoonkaasi qaarijintii Iiraan ay ku samayn lahayd madaxweyne Trump. Guud ahaan daawadaalinta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka xusubtahay qaybaha kala duwan ee boogeen aan kuleenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.